أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض، ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday bilowga aayadda koowaad ee Suurat Alacraaf ayay ku bilowdeen, waana cashirkii 74aad waaye. Suurat Alacraaf makiya, waa suurad maki ah waaye. Aayaadshana may buaha 206 aayadood waaye. Wa aayaatuhaa 206, 206 aayadood waaye. Wa tartiibuhaa asuuratu asaabica, tartiibadeena mayba suuradda todobaad waaye. Alfaatixa walbaqara wa Aalu Cimraan walnisaa walmaa'ida walancaam walacraaf. Marka may kuway nambarje nambarkii todobaad waaye. Suuradun tangamay kumid ataa suuradaha anka dhadheer oo Makaha ka degi iyo kumid ata suurad Makaha ka degday oo Ancaam iyo Acraaf ku dheer ma jirta. Kubacd hankigamay nagadaayanaha Yunus iyo Huud iyo Yuusuf ay nagadaayaan. Sii dareer Naxle iyo Israa iyo seedaas Kahf, inkastoo sideedan shaldhi gagaabinin. Kubacda suurado Maka ka degi markan inta badan suurado gagaaban nagadaay.
70 iyo dhowr suuradood noqdaan. Ama suwar madaniya inta badan suurado dheera nagadaayaan, inkastoo suurado meel dhexaad ana ka jaraan, matalan Baqara oo kale, Aali Cimraan oo kale, Maa'ida oo kale, sida dheer. Kubacdii meel galay Suuratu Tawba ayaa nagdaa suuradda ka dheer, wali ku dambeeyey nafsadiyo meel dhexaada seedayaan guud ahaan. Laakiin nambar ahaan ba lagu badan yahay 114 suuradoodu, 70 iyo ziyaada ilaa xuduud 80 oo kale. Yani min nagadaanaha yani suuradaha makaawiga badan iidan tira badan. Juzuuska kaar kumid ee ma argaas lanku helaan ilaa suurad maki ee maayo yaa arga doonta suba arbaaheed oo kaleeto laku bilaabo Suuratu Saba laku bilaabo, yani ilaa ku leedo may ku helo suurad madaniya markii lagu reebo Maa Khalaq oo laka murumo iyo Suuratu Muxamed iyo Suuratu Fatxna. Juzuuska qaar saas. Markaan subagan ehdeed oo kale ee suba ehdeed ee suba oo matalan suba Talaada oo kale gadaaflaha ku surin dhammaay makajarta ilaa Suurat Alaxzaab. Axzaabtaas ma may ku helaan. Markan suba Isniinad oo kale nafsadiis anta litukhrijo ku surin dhammaay may ku helaan. Suba ehdeed oo nafsadiisa hata afkahani haay may Madiinaha ka degan yihiin Anfaal iyo Tawba bes may ku helaan. Markuu laakiin meel oo juzus oo may jarkaas madaniga ka badan yihiin, matalan jusku gasamceelo kale gasamceelo ku surun dhammaay kulligii madaniga: Gasamcela, Xashra, Mumtaxina, Safa, Jumca, Munaafiquun, Taqaabun waa ku shakiysana inta indhigay farto inlaab, Dalaaq iyo Taxriim, kullu madani. Ama juskun Tabaarak markada ku surunta leey maka helaas. Almuhim isin baaradaasan qaacidadaas. Suurada may ku midata min adwal suwar makiya ku midata, waa suurad eedlanka faahfaahiyey waaye qisasu alambiyaai walmursaliin. Suuraddan muhiimadii may la midata sida suuradaha makaawiga haayeen iyo qiraan sadeshay usuulu dacwati islaamiya meel ku faday iyo qiran usuulu dacwati islaamiya oo ah tawxiidullahi caza wajal, taqriir albacthi waljazaa wa taqriir alwaxyi walrisaala. Sadiidasa Qur'aanka makaa ka degi dacwa ila Allaahi oo dacwa alislaamiya usuuliya sadiidaas: waxdaaniyada Ilahay inta la qiro, albacth walnushuur waljazaa wa shu'uun yowm alqiyaama in laku hadlo, taqriir alwaxyi walrisaala, taqriir risaalati nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam wa saa'iri risaalaati qablah, in la qiro risaala Nabi Muxamed iyo risaalooyinkii ka horreeyeen. Suuradda bilaawka may ku bilowdaase aayadiye mucjizadii rasuulka oo waaras ya ku hadlaas, alif laam miim saad ya mucjize. Si socdaase suuradda may ku hadlaase nicmada Allah raxmaanka ee bani aadamka dhoonsiiy. Taas daraaddeed may korsho waajibka ah iyo kitaabka Ilaahay ay qabsadaan oo tawjiihaadka iyo awaamirta Ilaahayna qaadadaan si adduunya aakhira in liibanaan. Suuradda marka lamaad may sii gudbaase nicmo kale oo Ilaahay bani aadamka siiyo oo taariikhdii la uumi aawsho Aadam calayhi salaatu wasalaam ah, zawjadiisna Ilaahay isku sameeyey, kubacdiina in jinno la didiyey, jinnadaas isku raaxaysada la ari la karaamay malaa'ig nafsajuudi. Kubacd may ku digaada suuradda keydada shaydaanka cadowga markasta diyaarka ah. Suuradda tilaabo saddexaad may sii qaadase qisatu Ibliis maca qisatu Aadam maca Ibliis iyo jannadii laha ku saare. Jannadaas maalintii laha isku wada bahi iyo may bilaawday loolanka indhexey ama legdanka indhexey shar iyo kheer, gaar ahaan insiga iyo jinniga, shayaadiinta ama mu'miniinta iyo gaalada. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala suuradan bilaawja afar jeer yanii weeri oo soo leey yaa banii aadama Yaa banii aadama, yaa banii aadama, afar jeer. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariisha ila. Yaa banii aadama laa yaftinanakum shaydaanu kama akhraja abwaykum min aljanna. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Yaa banii aadama imaa yaatiyanakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Afartaasi aayadood ya laninkaweeri albunuwa, in aadamkaas shariifka ah duriyadiis una, awlaadiis una Ilahay ninkaweeri. Suuradda may kale aan sii gudubtay in ya sawirta mashhad yowm alqiyaama, maalinta qiyaamaha, waaqicdaas dhiyaasiya ku hadli. Maxaawirta oo qiyaamo ka koobanta waa firqa mu'miniin ahlu janna ah, firqo gaale ah ahlu naar ah, firqo saddexaad oona tay asxaabul acraaf leero oo dadka suuraddan ku cadaro jinni naar dhatiyo la didiyo. Mawduucaasa ku hadlaas ku bacdiina doodo dhamaraasa gaalada iyo ahlu janna iyo ahlu naar. Wanaada asxaabu naari asxaaba aljannati, wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar, wanaadaa asxaabu alacraafi. Naadadaas oo lisdhaafsa iyo suuradda ku hadlaas. Suuradda may kale ku hadlaasa in Ilaahay lan gaalnimo ka dhimida janna injeen, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najzi almujrimiin. Suuradda may kale kusii hadlaase nuurka i sharafta helaan ahlu jannada iyo madoowanta iyo qatarada iyo xumaanta haysata ahlu naarka. Suuradda markanka dambey may kusii gudbaase qisasul anbiyaai, may ku hadlaase Nuux, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, Muusa calayhi salaam, litaasnaba. Laakiin nabaga bitafsiil warshay laka faahfaahiyey may naqday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam maca Fircawn iyo naqday lanka warshay lanka daay bitafsiil. Nabyaalkaas kale meel aan ku hadlay biishaab, si guud mar ah, laakiin nabyaalka meel ku hadlay iyada lanka xeel dheeraaday. Ku bacda lama naba kale yalla ishaare mar kale laka nagada. Hata meega naba sheeg: Nuuxun, Huudun, Saalixun, Luutun, Shucaybun, Muusa. Maha nabyaalka yalla ku hadlaa jira. Matalan, wasalhum can alqaryati alati kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabt. Nabi Daawud goomshiga wal ishaariye. May kale suuraddu ku hadlaasa bilaawja nabi Aadamaha ku hadlayda uumistiis, xataa nabi Aadamkee ka nagadaas oo may leereen yani huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamaa taqashaa xamala xamlan khafiifan famarat bih. Nabi Aadamkee laka nagada litaasnaba labadun ka dar markun Aadam oo toos balan sheegi iyo marlamaad oo la ishaaray Daawud calayhi salaam, ilaa may nagadaan siyadnaba maha. Marka laakiin qisasta markii lagu hadlo, qisas asxaabi sabt gooni lanku hadlay, Banu Israa'iil si gaar lanku hadlay, qaabka Ilaahay shal ragday. Suurada may kunka dambeeyay timay sii gudbaase culummada Ilaahay cilmiga bari inka camal falaan ayaan darrada ka dhiyaas ee suuradda ku hadlaas. Qisasul Qur'aan ku midata laakiin caalimka hay gaalo taageeri Ilaahay eeya ka weeli ey hanaga ey hanaga. Balcam ibnu Baacuura iyo magaciisa sheegay nin koy doone caalim hay talan oo ismullaahi alacdam ka kasawahay ankaara ka dhiidi, ankaara ka dhiidi. Marka Ilaahay meeri watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min alghaawiin walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila ardi watabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath watark yalhath. Ey may leeray hoo ad raga toona hiraan hire leh hollan gogoyo la dherjiyo joodari lan fidiyo la fadhiisiyon hiraan hire leh hiraan hir ma dhaafa leh. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Culummada cilmiga on ka camal falaana saasan nagadaayan. Wa caalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun qabla cubaadi lwathan yah wadaacatan miman xaraaman yaakulu mithlu binaa'i fowqa mawjin yujcalu. Saaxibu zubad adda imaam saaxibu zubad Ibn Raslaan hadlihiisa ku mid ahayd Maylaka gunaanadey markuu meelun kamathal kalbi maana sheekhu mayleri kamathal kalbi ma nimankaas kale asxaabu qarya, asxaabu sabt yoon Ilaahay kuunuu qiradatan khaasiin daanjarala ku hay. Suurada meelka khatamay tawxiidka Ilaahay ya ina waliya Allahu alladii nazala alkitaaba wa yatawalla saalixiin. Aayaadka gadambayna way ku hadlaayeen, tawxiidka ku hadlaayeen. Yeedalaka khatame nihaaya aayadda laasmay lare ma Ilaahay areen ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Sujuuda laka sheegay Ilahay sujuudaan. Suuradaas laga khatamay. Suuradu magaaja ma leedahay Suuratu Acraaf. Yani meelay sheegay asuur acraafkaas meel jeeda asuur waa derbe madruubun laka teegi bayna aljannati wannaar iyo laka teegi laka. Alimaam Jariir Tabari raxmatullaahi calayhi ma eray can Xudayfata bni Yamaan annahu su'ila an asxaabi alacraaf la warsaday asxaabul acraafkum ay wala eray may ka jawaabay Xudayfata ibn Yamaan wala fitne eh sharbe eh aakhiraba ka saabsan. Xudayfi imaamka saxaabada meelay meelay dadka saxaabada rasuulka kheer lay warsadaayan anina shar lay warsadaayan makhaafata an tudrikani. Riwanka may kama maagaday kheer walma koo dhiba shar intoog haya. Carabta meeraase tuqadaru umuuru bil aswa arrinta meelo xun ha kugaat meelo fayl walma koo dhibaaso. May ka jawaabay hum qowmun waay istawat xasanaatun wa sayi'aatun sayi'aad iyo xasanaad iyo jimaawi meelo la jeeye goobto roogeen ku bacdan markii meelo la jeeye wejijo naara laka toosiye Ilaahay tuugeen meeran Ilaahay wejigaan naarninku leexiya raan hatana jinaada laha ka toosiye hatana Ilaahu jinaada la jeeye raan nihaaya jina la jeeye dad erawa jaran caraatul caraafku may balag jeeda kise iyo walba hadag inka dhawnay meelka kuusata beengu kise may meelin jeeye kise adoo kale laybuan may dembe galay hooba oo gaala nagado xumaad horta badan jey ma fayl kise fayla bayar laakiin hooba fayl haad Ilaahay walman hayso adoon Ilaahay dembe haysi awshiha galan usmaan qobsado walaa taziru waasiratun wisra ukhra may daahirba meh wal jinaado daahir may daahir laan daahir laan wala bashar ma lango mu'min banaga innal mu'mina laa yanjisu xadiiska Abu Huraira saxiixaynka yaal lan mu'minka ma nijaaso hadagaas nikaah laanta dhahda may meel la jeeda sharci ahaan lagu hadlayo maayo ceen ahaan may ku hadlayo ceen ahaan ulayn limid yeedan may waa tafsiirka oo dad walan ogayn tafsiir shoogo suuradan. Marka insha Allah waqti badan ka jara doona iyaba isku guda weyn magarada hita magarada kale malamada ma magar dheerta magarada jingmada ah. Marka iyada ka sii argi doon insha Allah kitaabkeena Jalaaleynka isku sii naqdaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura suuradan tafsiirsha bilaabay. Bismi illaahi alla magaajiga ka bilaabay ali araxmaani naxariista caamka ee lahay ali raxiim naxariista gaarka lahay. Alif laam miim saad alifkan iyo laamkan iyo miimkan iyo saadkan Allahu aclamu bimuraadihi bidalik waylka jeeda Ilaahay og laakiin waa shayna tusaw calaa ana alqur'aana mucjizatun mucjizun qur'aanka mucjize yana tusa. Kitaabun hada kan kitaabun waay anzal hada kan kitaabun waay unzila ilayka adalhakiindidii nabilaahi Maxmedow falaa yakun ay naganay fii sadrika hibidka xarajun ciriiri ay naganay minhu min alkitaabi kitaabka hejay an tubligahu inaad geysid makhaafata an tukadaba in laka beeniyid adoo qoobsadaas. Falaa yakun ay naganay fii sadrika hibidka xarajun ciriiri minhu kitaabka hejay litundira bihi si aadan ka digto wadikraa lilmu'miniin. Marka litundira may ka tacluqde biunzila Haadaa kitaabun waaye, unzila ilayka ad laakiin didii litundira bihi, si adanka digta, wadikraa, walidikraa, si waana ankanagada, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Ittabicuu, raha dadow, maa unzila ilaykum min rabbikum, Rabbiga hejey walaasin dudii raha, min alqur'aani alcadiim, qur'aanka wiigne, wa sunnati almudaharati ashariifa, sunnada daahirka ee musharafkeena at. Walaa tattabicuu, an ratan, ay walaa tattakhiduu, an suubsatan, min duunihi, duuni illaahi, ay gayra Allaahi, lan Allan hayn, awliyaaa, wiliyaal, odayaal, arbaab ga suubsatan, tudiicuunahum, isan adeecasana, fii macsiyatihi tacaala, Ilahay macsiyadiisa ka adeecasan. Qaliilan maa, ma yara, tadakkaruuna, isan waan samaasan. Wa kam badana, min qaryatin, qaryatan badana, ahlaknaaha, un halaagna, fajaa'ahaa ba'sunaa, baaskaana an koy, bayaatan, mirtaala anka koy, wahum naa'imuuna, yoo hunduraayan. Famaa kaana dacwaahum, qaylidiyo managan, ay qowlahum, id jaa'ahum, markiin koy, ba'sunaa, cadaabkan, ilaa an qaaluu, in yo eran maaye, innaa kunnaa daalimiin, un daalimiin wahayn, innaa un kunnaa may bahayni, daalimiin, hanu dulmo sameey. Falanas'alanna, falawallaahi nas'alanna, warsanay, aladiina hani ursila la diray, ilayhim, ila alumami lan diri warsanay. Falanas'alanna, warsanay, aladiina hani ursila ilayhim, rusulu lan diri, aysan wala inay meelan ay alumam, ay falanas'alanna alumama, ummada warsanay, warsanay, aladiina ursila ilayhim arusul, ummadahaasoo lan diri, rusulu lan diri wal warsanay. Walanas'alanna almursaliina, wala wallaahi nas'alanna, warsanay oo warsanay, almursaliina, dadka la diriin warsanay oo nabiyaalka Ilaahay. Falanaqusanna, falawallaahi naqusanna, ay nukhbiranna, warranay oo warranay, calayhim korjo, bicilmin, ogaal yaanka warramaan. Wamaa kunnaa, una mahayn, ghaa'ibiina, hanu mogan una mahayn. Walwasnu yowmaidin alxaqu, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum muflixuun. Qaala tacaala, bismi illaahi araxmaan raxiim, alif laam miim saad. Kitaabun waaye, haadaa kan kitaabun waaye, kitaabkaasoo unzila lahadidey ilayka ad hegee lahagidey, khitaabun linabiyi lkariim waay, nabiyow ad laakiin didii waay. Falaa yakun ay naganay fii sadrika xarajun, hibidka ay cariiri naganay, minhu min alka kitaabka hejey wal cariiri ay ka galnay oo cariiri inta ku haya makhaafata an tukadaba, adoo koobsadaas in laka beeniy ciriiri ay ka galnay. Unzila ilayka walaakin didii, falaa yakun ay nagnay fii sadrika xarajun ciriiri minhu sajay an tuballiqahu, inaad dadka geysido reed fatukadaba aad laka beeniy daraadee ciriiri inin galay. Litundira, unzila walhadidii ilayka litundira si aad indigta. Meel kale may keera Ilaahay, liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Litundira, mar kale may leeray, litundira umma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hata dhow may marnay, litundira umma alqura waman xawlaha waladiina laa yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Hata leh ka marnay suurat Lancaam. Litundira umma alqura waman xawlaha, adduunyada noo laga jeeda. Nacam. Litundira bihi, si aadanka digta, kaafat alkhalq, khalqiga dhammaantood si aadanka digdo, bihi bilqur'aani, qur'aanka aadanka digta oo aadanka wacdi oo aadanka buraarujida. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka ka wacdi man yakhaafu waciid, lankii goodigay ku obsado. Litundira bihi wadikraa, walidikraa, si waananka nagada, lilmu'miniina, mu'miniinta nagada, dikraa, tadkira, waane cibro si waanka nagada. Wallahu mayn araasa nabiyullaahi Muxammedow, mutmayn araasa, ittabicuu raha dadow, maa kitaabkii raha, unzila lahdidiyey, maatan uda bimacna aladii i bimacna shay binagadaas. Markan meele warje ka socdon la ogsanay, ittabicuu raha maa ay shay, shaygii raha, shaygaasoo unzila ilayk, ama ittabicuu raha maa alladii ki raha Unzila lahdidi ilaykum zagin lahasiindidi min rabbikum rabbigin heji lahasiin kududi walaa rabbigin heji lahaniin kududi mey lama shay. Alqur'aan alkariim والسنة النبوية المطهرة الشريفة. Waana maha ka marnay suuratu nisaa baa ka marnay da baa ka marnay. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Markuu lama inzaal la sheegay maraas yani lama inzaal la sheegay. Inzaalka koowaad sunnadu, kan lamaadna qur'aanka waa. وأنزلنا إليك الذكر السنة المطهرة الشارحة للقرآن الكريم لتبين للناس dadka si adanka edaayto anka sharcada maa nuzila ilayhim walaayo lahandadii oo qur'aanka eh markaas. Marka ittabicuu maa unzila ilaykum dadow raha walaagay ilaahay hejii lahasiin gududii min rabbikum rabbigin ee rabbigin hejii lahasiin gududii raha maa unzila ilaykum min rabbikum. Maraas rabbikum tu waa luduf naxariisalikin weydiyaa rabbiga rabba mayla eray lan shanshiila ku heli lahay الرب xagga luuqadana lama shay hoblan kala ku helo wala isku herko. Xagga luuqadda almaalik wala isku here, almuncim wala isku here, laakiin xagga sharcan rabba may nagday الرب may la eray almacbuud oo lan la caabudo, alkhaaliq lan dad uumi, alraasiq lan dad arsuqo, almudabbir aw almutasarrif lanka arrinta ka taliya, almaalik. Shantun kanaga hel mar almacbuud, alkhaaliq, alraasiq, almaalik, almutasarrif aw almudabbir labadan kii faasila shantaas. Hadda fiiri ilaahay mini addoonnimadu ilaahay ngana rabbanimadu siningayf mid oonatay xaqiiqe ma mid oonatay idaafi ma mid oonatay nusena ma. Markan ka horreyd isu khaaliqin isuna uumi, labo isu raasiqin isuna arsuqin, sedi isuna leh, afar isu talaadana leh kii fadow dile, kii fadow noolaye, kii fadow umru dheereeye, kii fadow jiriisiye, isu wali fadow kusuube ina rabbaka facaalun lima yuriid. Isu macbuudka gar eh gar lan laka caabudo isu ilaahay macbuudka garte isu. Intaas may laka ogaaday culimmada ka ogaadana aayaadka qur'aanka la kulbay. Yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum saba lama kaas والذين من قبلكم الذي جعل لكم الفراش والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج منه رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم آيات مش أنتم سدي لك هلي. Marka asal kalimatu rabb culimada markay ahaan almurabbi wala walkurya lahu unugun ay soo wada inuu dhufiha kii calaqi naqde mudqihi naqde ha kore unugu yar yahay dhalade ku bacd aadi aaw kuma leere yo barbaarin mayra barbaarka waa korin unugu meel ujaan ordan wal isku wadweeyay wal isku wadweeyay madii mala ilko yar labani aan baatin ku deedaa aan kala aan wal isku wadweeyay qorjad humaaday wal aan wal man taraayan sidoo gaab darnaaday ilaa 13 ku deero hoob tabargal unugii magaargii faylhaada nuuraha ay mar shal furmay fangaliisa ay fokadaan marka hore da barshanaad ma baanadu unugi markii may barshignin baaday madag i fangaleba may wiin madaga wiin haamba iska nagsanyi laakiin hoob tabargala labadan ka hayn dhag iraayan hooba megelayna fool baan shal bahayan hoob bilaangataan rigaada faylasheenas dhag laga kaaminaada marka uma sawaaka rajulan suuradis mahay korta ilaahay awoodas leh wali usaasiindidii raha wal ankaaran wadoojan waalan walaa tattabicuun ratin min duunihi ilaahay sokadiis Awliyaa, awliyadu may laka jeeda markaasaan yonaga. Ma hiya alawliyaa? Mufrad same lare alwaliy, maha alwaliy. Jamca jame lare awliyaa, maha. Luqadda carabiga 20 macno kale lare. Macnagaas may ku mid ah alqurba, almaxaba, alqurbatu walmaxabatu walnusratu waldaacatu walistinaas, walaad weheladaas, qalbiga wehelido. Macnaha sii socda may ku mid ah walaal yani xiriir laka jeeda, alwusl. Marka mayba Ilaahay wali ha ku heri xiriir in la weeldhato la jeeda, sokeeye in ku weeldhato, gacal in ku weeldhato. Awliyaa, awliyadan hata meel jeeda waa lanka umuurta dhan aadan dhiibidaas, taleeda aad ka saatiridaas oo taleedan dhiibidaas Ilaahay sokiisa naqnay. Walaa tattabicuu ratan min duunihi, Ilaahay sokiisa, awliyaa, wiliyaal an ratan oo allan cilaaqan la lahayn. Tudiicuunahum, isan warsho weelasan, fii macsiyatihi tacaala, Ilaahay macsika adeecsan weeldhatan. Walaa tattabicuu, ay walaa tattakhiduu, ansuubsatan, min duunihi, duuni illaahi, awliyaa ansuubsatan, wiliyaal taleedan in dhiibidaasan. Qaliilan maa, may eedan yara, tadakaruuna, isan waansamaasan oo tataciduuna, isan waansamaasaan ya eedan yar. Markuun hata aayadda maaglay walaa tattabicuu min duunihi awliyaa nin arrimaa lama wiili lay jarta lere. Qur'aanka meel badan laga sheegay. Weliga koowaad Allahu, Ilaahay weligaan eh, isu mawligaan eh. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Wallahu waliyu lmuttaqiin, wallahu waliyu saalixiin. Markaasu dhinaga kale, weliga kale Ibliisu tasuriyiisu lanka Ilaahay hadiida may ka qasbanyaa in Ibliis addoomo. Addoonnimada Ilaahay wada diid, Ibliis addoon nagadaas shak kama ka jar, meel kale ma surmi karto, jaranjaro kale surmo male lamadan laybo. Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Ulaa'ika xisbullaahi, alaa ina xisballaahi hum almuflixuun. Bes. Waliyuha ku heri dadka labadan saflay laka jar, labadan saflay laka jar, maadaama la ogi ya Ilaahay may ka eray walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, awliyaa shaydaan laka jeeda, awliyaa shaydaan ratan lan shaydaan xiriir leh i shaydaan wiinaga koon an ratan. Qaliilan maa, ma yara, tadakaruna, isan waan samaasan. Wa kam badana, kamtanti khabarida haytiya ti cadadida haytimiya. Wa kam badana min qaryatin badana, ay qaryatan beled badana, ahlaknaaha un halaagni badana, fajaa'ahaa maynkoy ba'suna cadaabkaana inkoy bayaatan mirtaal. Alimaam lama jara la raw Raagib Alasfahani la raw. Raagib Alasfahani may leeyahay kitaab la raw Mufradaat alqur'aan. Qur'aankuma kelimaadii dhan haruuri sharax Mufradaat alqur'aan leeyahay. Markii kelimadan fasiraay, bayaatan fasiraay, ma ereen qasdul caduwi leyla, cadowga inuusa hakiingasada hamiin, qasdul caduwi leylan ereen. Bayaatan waa mirtaal wal hamiin ha ka weerari. Marka fajaaha ba'suna, baaskana onkooy bayaatan mirtaal ya onkooy. Ow mise jaa'ahaa ba'sunaa ya onkooy hum yo qaa'iluuna qayluludaayan hunduraayan. Alqaa'ila may leerayahan annawmu fi lqaa'ilati fi dahiirati, bariisada in la hunduro leedahay maalinta dheh, maalinta in la hunduro leedahay. Wa kam badana min qaryatin, Qur'aanka haddii qaryo ka er magaalo laka jeeda, tuulan kaa leeya, tuulo iyo buulan tiraya.
Qarya magaalo dhan laka jeeda, marmar hitaa deegaan dhan iyo laka jeeda. Fakam wakam badana min qaryatin badana ahlakna fajaahan koy ba'sunaa baaskaan koy cadaabkan bayaatan mirtaalan koy ow mise jaaha cadaabkan koy hum yoo gaa'iluuna ow hum gaa'iluuna yoonatay qayluladaayeen. Famaa kaana dacwaahum qaylida mahaan id waqtigii jaa'ahum koy ba'sunaa baaskaan koy ilaa an qaaluu yo eran innaa kunaa daalimiin una daalimiin hayne hataa inaa wal taraasa innaa kunaa daalimiina hata wal taraasa adoo fiyaawta cadaabka Ilaahay koyna toobo la koy. Abu Bakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu rasuulka ma eray, rasuulka Ilaahay may salaadii ka ducaysadeewe? Rasuulka ma eray Abu Bakar may ka ducaysaase markii ataxiyaadkii dhamaad: Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii maghfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuur raxiim ka ducaysa. May kala jirta ducadii naba Yunus lankii ka ducaysa Ilaahay ducaysa aqbalay leh may hayti: laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin. Nabi Aadam iyo zawjihiisa Xawaa may ka ducaysa: rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir. Naba Muuse oo kale markii lankii gaalkii dili meer: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii. Ariiti Balqiisla raay metere: rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan. Dulmiga hata dhiray hata Ilaahay kiin dhaafay, laakiin markii cadaabka kooy innaa kunaa daalimiina walma taraas. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdahu wakafarna bima kunaa bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Aragaas mucjizuu Qur-aanka xikmad waa. Famaa kaana dacwaahum qayla dhaantiyo mahayn boorsho i qayladiyo mahayn i weerantiyo id waqti jaa'ahum koy ba'suna cadaabkaanan koy ilaa an qaaluu ilaa qowlahum qoolsho maaye oo qaaluu eran innaa kunnaa daalimiin un haana dulmo suubiyahayna eran. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Falanas'alanna fala wallaahi iyo ka dhaaray nas'alanna warsanay warsanay aladiina haani ursila ilayhim yohojo landiray alrusulu landiri wahum alumam ummadihii waa ummadoogay warsadaan oo may waraan may eraan nabayaalkun hadirni risaaladii hasan geysiyeena. Walanas'alanna almursaliina wala wallaahi nas'alanna warsan almursaliin mursaliintana warsaana yoona ma eraan hal ballaqtukum risaalatii ilaa umamikum risaaladii geysideena ummadoogin ila warsada. Isuu maxay ka sharxnay Suurat Albaqara: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Meelaha ka sheegay ummado beeniyaaye ma eraayana maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Ay maragsiinga waa markuu nabiga laha kanagday nabi waad geysida geysi ay marakinga ummatu Muxamed unu akhyaara gey usugan ummatu Nabi Maxamed marakinga ummatu Nabi Maxamed la warsadee nacam dadkun diinta walgiisa iyo diidan eraan hatana ma eraana Ilaahayo dad unus waqti ban hayn se maragnayn kanagadayn ummatu Nabi Maxamed laha kanagada se marakanagatan Qur'aanka waa akhriini nabagaana nayn waran isu marag nooeh nabaga la warsade nabaga ning marag nagade wayakuuna rasuulu calaykum shahiidan bacda shahaadati nabiy Muxamed sala allahu alayh wasalam laa yus'alu can axad lan walla warsoo male mar bacdi Nabi Maxamed marag nagada dooga dhammaad xukunka Ilaahay dhiye walay reer naarada naaralan wede walay reer jinaadana jinilan wede laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir dooga dhammaad Ilaahayna xisaabta dhammaaya. Ina rabbaka sariicu alciqaab inahu lagafuur raxiim. May kale yaablaha gee usugeen walluku tabo u xisaaba ma jiraan. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. May kale Qur-aanka erey yani gee usugeen wal kasta Ilahay wal isku tabo male. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayan Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Maraas marka may kala eraayna maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Doo dhammaad. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Falanaqusanna, falawallaahi naqusanna an warranay, an warranay calayhim iyo korjo acmaalahum, acmaaliyo dhan aan warramaan, bicilmin ogaal aan ku warramaan maayo, ogna sheegana maayo, walanin sheegay ma Ilaahi subxaana wa tacaala. Bicilmin ogaala ku warramaan, shahaado ku warramaan, goobjoognimo ku warramaan. Wamaa kunnaa una mahayna ghaa'ibiina haanu ku mogun can acmaalihim, haanu mogun maha. Wamaa kunnaa una mahayn ghaa'ibiina haanu mogun mahayn can iblaaqi rusuli, in rusuli geysiyeen iwal umam alkhaaliya i ummadoogi mariidi fiimaa camiluu walaa yucamal falan un ghaa'ib maku haynar Ilahi subxaana. Qaala tacaala, Ilahi mari walwasnu yowmaidin alxaq. Walwasnu miisaanka yowmaidin maalinkaas alxaqu waaye, dhab waaye. Faman haqulat mawaasiinu, laakiin miisaankiiyo culusaada, fa ulaa'ika hum almuflixuun, duulkaas haan liibaneen waay. Waman khafat mawaasiinuhu, laakiin miisaankii fududaad, fa ulaa'ika hanad aladiina hanu khasiruu khasaariin anfusahum, nafsadii khasaariin, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, walaakiin aayaadkan iyo ka dulmeen daraadiya. Macalimiinta may jarana walwasnu yowmaidin xaq awul nusiyo way rajaran qur'aanka weli aakhir maa awul nus iyo aayadunga wer. Taas macna jamay ka dhigaya in una qur'aanka hata rubac nin leeday. Marka tafsiirkuna hata wed may nin leeday sacad duntan ee lagu bilaabo rubac nin dhammaaday, sida rubac nin dhamay. Marka bidaaya xasana wa. Walwasnu ay walmiisaanu iswalka leeyahay, walwasnu leeyahay ama walmiisaanu miisaanka acmaalo addoomo laka miisamow yowmaidin maalinkaas alxaq waa, xaq waa. Walwasnu wasanka yowmaidin maalinkaas alxaq waa lilacmaali laka miisame weliba lama kafaliy sa axaadiista ka sugnaat miisaanka aakhira lama kafaliy, lama kaf. Laakiin culimadu ma erena hata miisaanka adduunyasay kii culusaad hoos ma dhiya, kii fududaan kormanka aakhira may leedahay kan culusa koranka he, kii fududaadi hoosan dhiya leedahay. Wallahu aclam. Hoosle handhii korle indhiib inta la hubo, laakiin may leeyahay in miisaan jara Ilaahay miisaan sheeye makhluuqa dhan camalashoo laka miisamow, gaar ahaan jinni inse camalashoo laka miisamow, lang langna lahangalaw lamba tookiisna la miisamow. Laakiin miisaan yahan culusaadoon xasanaad miisaanka xasanaadka ku culusaaday, sayi'aadkana ka fududaaday, lianna xasanaadka culus sayi'aadka ulmays. Laakiin miisaan yahan culusaada jinni gale, laakiin miisaan yahan fududaada naara gale. Faama man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Qur'aankiina baa la hanuunaya ma eray walwasnu yowmaidin maalinkaas alxaqu xaq waaye. Faman qofkii thaqulad an culusaato mawaasiinu miisaankiian culusaato fa ulaa'ika duulkaas hum yo almuflixuuna han liibaneen waaye. Waman qofkii khafat fududaato mawaasiinuhu miisaankii fududaato fa ulaa'ika duulkaas aladiina haane waay khasiruu khasaariyeenoo anfusahum nafsadii khasaariyeen dhumiyeen bitasyiiriha ila annaar iyo naar an ayt an dhayt iyo ka khasaariyeen bimaa bisababi maa sababtiis kaanuu ahaayeen biaayaatinaa aayadoogan yadlimuuna haanu beeniyow, yadlimuun haanu beeniyow ee yajxaduuna haanu diidow bimaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun aayaadkaana beeni jiran oo diidi jiran.
Walaqad khalaqnaakum, una sin uungnay, uma markaadina sawarnaakum, sin suurayn, uma qulnaa mayna lilmalaa'ikati maynana isjuduu sajuuda liaadam an sajuuda, fasajaduu sajuudan ilaa ibliisa, ibliis maaye, lam yakun ibliisu, ibliis mahayna, min asaajidiina, han sajuuda ma kumid hayn. Qaala mayba eray Allah subxaanahu wa tacaala: maa manacaka, may koo reebi, anlaa tasjuda, inaadan sajuudin, id waqtigii amartuka ana ka amari. Qaala maa manacaka, may koo reebi, anlaa tasjuda. Laatan culamada ma erna zaa'id inaa bayaaniyo. Walaqad makannaakum, sax. Walaqad makannaakum fi lard, un dhulka sin dadiini. Wajacalnaa weelni lakum isin macaayisha nolol ya sin weelni fiiha fi lard, arda dhatiya. Qaliilan maa may yara tashkuruuna isin mahadnagaasan yara. Marka meelima erna taqdiim iyo ta'khiira ka jira. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum tiyo walaqad makannaakum fil ardi horreeyt. Ya. Yani tartiibi may kafaa'idaysadaan. Laakiin macnaga guud balaaqada Qur'aanka kumid ah. Balaaqada Qur'aanka may kumid ah qisada in dhati laku bilaabo, reed lahanagada, hatana la dhamaystiro. May kale kumid ah in aakhir laku bilaabo la dhamaayo, hatana reed lahanagada dhati laka gebigebiyo. May kale kumid ah in dhati laku bilaabo la dhamaayo, reed lahanagada. Hadda Baqara baa kama nigdo. Gariyada meel ha ku hadlay, saadee laha ku hadlay maaha, wala ku hadlay, wala ku hadlay. Markii sida dhamaatay may leedahay: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Meel ha ku bilaawto lafadaayda. Ya. Antad Baqarada weydiisay koyt. Saka koytid. Qatligu waan kasheenayda. Faqulna idribuu bibacdiha kadalika yuxyi Allahu almawta wayuriikum aayaatihi. Markii laha ku sheekaya markuu meel waa yani Baqaradii noocyadii dhan laha ku hadalaya may leedahay: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijum maa kuntum taktumuun. Faqulna idribuu bibacdiha. Balaaqada Qur'aanka kumid ah. Haddii Ilaahay ma beeray walaqad makannaakum fil ard, un dhulka sin dadiin horta. Dhulkun waa sin dadiin. Ilaahay ba ka talagalay in dhulkun una deg. Wajacalnaa lakum sin weelnay fiiha fil ardi macaayisha nolola sin weelnay. Ay maa taciishuuna bihi, wal isinka nooladaasana sin weelnay. Qaliilan maa ma yara tashkuruun isin mahadnagaasan. Ilaahay dhulkun way nicmaynaysiy nicmo kasta. Culammada aathaarta may bay raayanaha iyo taariikhda hore ku hadlaayaan ama culammada cilmul geologiga ku hadlaayaan, qiso badan been ay sheegeen. Taariikhda saxda ee mayla ku helay cinda almuslimiin meelayo un Ilaahay banan warramayda. May kaleyna insaanku ti daari un dhaafita melina dadkii dhulkunkii maradi insaanu gadiim daanjarhaan noolay dharaangaha miri la aamay wali kale noolo kale aamay kadlaanko dhonji eelida goorso jijibi gacanta laga dhonji haani markun beero miraaga aameen hinshili iyo haaway kabgin iyo mareer iyo walaanka noolayeen miraagi hoob waayen may suubiyeen miraagay ka yaraada miraagi abuurasho galeen beeree nagada haani oo ugaarti ka noolayin ugaartiba yaraata safa galay dhammaat ugaarti in laha saba gaala laha sabi luuga laha sabi xayawaan duurada hayn iringa laha sabi shimbarta la seeday dooro iyo natay guley laha ku sabadi dugaagdi ee iyo natay nyaanyure laha ku sabi gaadida ambahdan firis iyo natay dameere laha sabi hatana yooge la saaray baqara laku dhasamey farsamada. Haani markuu oonatay hoolo sabdan reer baadiye nagadan haani beertaabo galan buuli suubeen buulidii walaawiinata beela nagati beele magaalo nagati magaalada beled dawla nagati sa xadaaradda bani aadamka hankati kini dharlaan la socday markii dhar suusashil galay bir iyo natay dab markii la helaya waan id xadaarad ankati raayan walaan daldalaayan walaan ka arag maay wal saasay hata barrooganda hata dad saas ka nool daanjarhaan nool waan bani aadame Hataa adduunyada lagu haysinya buuraleyda Himilaayo barogan, Hindiya rogan, Saxraa Kalhaari, Namibia ayonatay Angola dhatiyo barogan, hata Saxraa Atacama Australia rogan, waqooyiga Canada iyo waqooyiga Ruushka mujtamac Eskimo leero kadlaan iyo xasharaad le aamaan hata barogan Eskimos ay waysan yosay in la erme unna lan Ilaahay caabudaan dhali naba eh jinnaado markii la guday hore kar ku suubsaday awoodaysaas haytii dhalinyarada iyo dhalan gabrowga dhalan muninhan Ilaahay caabudaayen markiiba hore beer ku taabadan sax hoola dhulka lanka kooy rungu yeeda bidabiicati ma fahmi markiiba hasabadan yeeda hoola hasabadeeto rungu dhulala taabeen rungu, laakiin siyo qisadii aan dhikaayeen beengu. Marka insha Allah in lanka muslimka antan mayn sheegay dhalinyaradiina markii jaamacadaha caalamka seetaan wal kasta una inta iskaga raacsan higima iska raacsan hati Ilaahay jari ma jari dooja baydhow yaala higi su'aalo lagu sheenay wal kasta markuu lanki diintiis eedan kasaan si degdeg ah waa markii ballan gaalaysii kar ununa may fadaana mashriqi maghrib meel bii seetaan gacantintaad ha ka islaamo fadaana ma in galankalka kufridan ma fadaan isima ducaad ilallaahi nagata meel alla meel lutun seet raxmad i diin ka faafto fadaan fikirkagna wiinado fadaan fikirkagna fikir caalami nagado fadaan ma anta laha ka naga haan laha ka naga safaasafadan yosay lukuwiinado fadaan. Almuslimu akhul muslimi haddii culummada masaajidkan ku badiyo waayt ama diin islaan faafas iswarsanan kan baad isgalan geer wal iska galay una berik ana berik waa inaan masaajid iska galay weligay iyo hormukunaga weligay Allah duur kale isku seeday dhalinyar hay basaasay duur kale isku seeday meel isku afriisaday maayo masaajid iska galay weligay horgeey makunaga un rugeen geey kuma abaabul wal masaajid dhatis oo rabshe la ka soo bil fado geey kor ma abaabul horgeey makunaga insha Allah badan makumid nagadaan binaanka bajare maayo idoogan bagabne wa ardullahi waasi'a beetun geela dhisaa Ilaahay darsalan dhis waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim ilaa qiyaami jir beet Ilaahay kasta laga jiro lanka laka dulmi masaajid dhis lanka laka dulmi kaas meel isata Cumar al-Khadaab masaajidka laka dili Mucaawiya walka dhaawac fakun Cabdullaahi almadluum walaa takun adaalim nasiixa caam may kale Ilaahanka shukrana kuwiinani koox iyo daa'ifo inuuna garab ku nagano yaana kuwiinani mara ahayna yaada beentay ma eh xisbi mar ha taageerni ha ka khasaarni laakiin ku toobasheen hata xisbi ma ka tirsanin xisbi iyo daa'ifo iyo koox un hata ka abtirsadaano oo difaacana ma leh lanka difaacan isku leeyahay walma ka sheegnaas almuslimu akhul muslim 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 walaal shay si kasta lanka muslimka liidida walaalkaho may la rey laka maagmaaqday dorneegan hata dolla ka hayso leh lanka walaal huma ka er walaal laandheele humaaga banigabe adag lan ebir fidhi horta lanka lanka wal badan gabo walnan faylan walnan humaadeen udo lan walban gabna may ku hadlaaw maynan faylahaada maynan suubada maynan ku humaado fikirka noocaas markan risaaladan fikirkan nagadoy dadka hata doogay dhiigaha ee aanu naftay mayn dardaaramay fikirkan fikir caalami nagaday meel al meelutin saartan mashriqi maghrib daaci ilallahi ka nagada isin nagatan haan la wedado walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun walyara shukraan leh walaqad khalaqnaakum unusunquuni uma sawarnaakum sunsuurdayn abuukum Aadam ilgeed uma qulnaa maerna lilmalaa'ikati meengana isjuduu sajuuda liaadama in sajuudeere fasajaduu sajuudeen ilaa ibliisa ibliis maahay Lam yakun ibliisu, Ibliis ma nagana, min asaajidiin. Casharkan barra inta ku bilaabo doono 5ta daqiiqo waqtiga in ku dhiman. Mowduucan hata ku hadlaya qisado gaaban ku sheegay lilmunaasaba. Sheekh Aadan Xuseen Cabdiraxmaan, sheekh la eraw oo macruufka ah, hataba shirkaddan Hormuuda oday ku iya Baydhaba. Macalinkaan oo nin hada jira, maamulin hada jira. Maynin sheegay, ma eray dhowr sana hata laku roga siyeetameydii bilawdi iyo dhalinyaro Soomaali ah iskuullada hadhamayt iyo jaamacada Maraykanka lanka diray oo helan sponsorship, yani meel era scholarship helan, minxa diraasiya helan. Ardaydaas la diraay arday ku mid ah waa aadis weerti aawow koy. Ana may dheegay in dowladda siin diraayt waddan gaala ah, America la ero jarte. Haa, America gaala maaha, gaalo masalaago sallago ongadi sajaayido iyo kitaab Quraanku. May tari awow, adoo kanna akriyaas kanna ka tukadaas in koy hay nagoyta ka tuugay walkal ma koofada hungurunta bayal America hoblaseeda Soomaalida iba kasaasaha bilaanta Amerikaanka gaayana bes baraday gabra gaduudunga la helay ha geeduna id ba la helay la saaxiibnimadii lanka oo mana yooba diyaar ah galka baa kan galaan ba la helay, laakiin walaa il damagnaad yooba hindho furay xumaanta ugda lama siyaabada koo reebas xumaan may koo reebas lama siyaabada xishoodoodan dhalatay xumaan koo reebay iimaanna koo reebay. Alwaasicu alkhuluqi kalwaasic addiiniy. Dhalinyaradii markuu hadee faranda boy faranda gaala la eray arinyo Ingiriiska baradan saasay raayeen kuriiti may la saaxiibeen gibri la saaxiibeen hotel meelba la argo iskala tumasho la galay baradeen kan casharka dhigan sidee hoob muxaadaraadka dhamaata walshiib iska hooyda gala duhura tukade gadaye walaala qayluusade hatana asara tukade cashariisa ka nagsade amada meelo baashalan jarob bas casharshay diintis biqudrati aljabbaar bimuruuri zaman may jeelatay leeray gabar Amerikaan ay jeelatay eriki waaba ku helib foomshi iyo gaabshiiba ku helib, laakiin dooga meelo ku bilaabo may fada intalay ku gallay, intalay ku gallay, intalay ku gallay nag isuun damba ma ku leh ariiti wareertay geente gibirtu saaxe reed iyo fadhiida ibedelta riliki reed iyo fadheetay irita ku taabatay meetare sabo intii may faas galanga fadaayta galanka in dhiibaysa in taabato irlaak afka oo lahado ariiti xishootay si aan dhibootay lankiina fadaas meelo ku seedowna male usuna America bilaanti hala saaxiibo bihigiman bana cilmo bar macallimiinta ma iyadan ammaanayn juhdiga isubii yani mustawaha garaafishka cilmigii maraha. Bareegii binaan goobtay meetare ariiro ila hadal haalay kusana kusana ma garay karo ila hadal may dangalet meetare dhowr bilooda ka jeeladi hor kiila saaxiiba fadaay meel koo galo waa hata may fadaay er saaxiib nagano isbarano isjeelano isada dareerno meelo shaaha isku dhangno isada sawirno iyo fadeetar iswedwedno ma eray ana may obaradaas horta lan Afrikaan ah meel Soomaaliya raggu kooy masaakiin ah saaxiibnimada ma keentaraas adina qofoo dowlad weynoo dhaqaalo leh oo ilbax ee waa ka dhan nool unuba hata masaakiinimay wadankin walhan in tuugiyat dowladdaana ha tuugdi saasa inta garow miskiin lebaa man dhayaal aniga jimbe mihini isku faba mihini adiba oo fac weyn labo gaale at nasaare at ani muslim isku diinna mihini sedi isku nasabna mihini asbaabihii bani aadamka inis sheenasi tooba dhatan mataal diinto miskihini iimaan iska jeelafan erafan mesa dhalan dhiigo iskan la erafade Dad miisaanka oo dhaqaalaha iyo ka simigna ma yihiin. May ojeeladaas ana maka anfacaha ko dadkan ila weydiiso irta. Riwaan ruma kiin sheegay ma eray ana waqti la dhumiyona ma bantan sida musaafur aha arlaada musaafura ka dowladday iyo waalidiintay iyo dadkay hadaf gaare iyo hayindira cilmigii la hayindira inta ku bardo wadankay ka anfac faday baashal maxaa ciyaariya baashal iyo niilka baashal galbagay matal musaafur ah faro oo qaado dantana kas gabarta ha u wareegday walaa jaceylka le raw masiibo ogda xitaa walan dhimaday sheekhu kaana baata sakaraad ah Ilaahay caafiya ulmaadana jirridaas ogda markasta oo galbaga ku yaraata maxabatullahi wa rasuuli ku yaraat jirri jarto nabagaba kuriiko ku daaway dhalinyarada le imanka dhiya dagaalkan haata ka dhiya jirri oo Ilaahay kumeen galaw gibirti mardama kanaga tametri ariiro maytri wal kasta diyaaran ahay wal haabiyaraat ana kihilii korn iskoy korna jarte haaway hasku islaam diin dhigo hata isdhalada kornay maya labo America iyo Soomaaliya hata jimaay kornay maya mayna iskoy korna diin ada tiid antida may ku tanaasulow qiyaami kiirinta ka dhimado fadaay adi tiida fudud ha ku tanaasulay aniga koy ogolate ariita islaamta jalbaab ima ingiliyay saada kaalas Romano ariitimele rai Aisha Romano Talyaaniga jalbaab la seetihan silin silin sugay geerto dharaantay marka hor hasku diray nugda feelja kanadiisa hata suurada utib ariit geek maridi mati dharaantay ay dameeran ay hata suurada ut Silvia Romano silin rai may la rai may la seeti Aisha Romano li magaa kii kale bedel korto markan aa ku bedel korto sharciga makay binawba kii ka xurunat ariiti jalbaaba nigili hagaweyso yaray tawxiidkan lagina batay tawhidayti yeesheenti hay islaantiyeen tiwidayti ki saaxiibshaha yeesheentiyeen hay islaam tagna aadaya wa sheenti hay islaanti si marba kolle in sheegna dugsiga asar hodhan shaqalaanba dugsi quraanba fadheediba gaalay dugsi oo hay islaanta dugsi fadheed haka biiran dugsigii wiinaday anta boardingan oo madegnaaso ma leeyahay guri saada kaalase yalan ijaaray yalla ka wareejay ijaar maabe wala dad maalgaben hay saamida masaakin hay islaanta me ariigi shiid bahay jaamacad man baahana markiiba markuu ogow qarbiga haddii aseed adu cilmo barat reer galbeedka in nagata makiin ogolaadeen hoob aada jaamacadda ba lakoo araga in aad cilmo rasme eh inaad xaggii jilhoo laka ogaa jokiin baahana marna maha ka dhihay jaamacaddii wal baari wal iswaraysidii unagii taariikhda la baari dhalasho Maraykan lan guuray aaday awkan malare madu haddii baraakadoo dhulka gallay Xamar marnaysa guryaha dhulka gallay laamiyeerigiba bacaadka taabadaha dhaban iyo golka furay guro oo aawshay oo wajob hor indegn maa lam taclamuha antum walaa aabaa'ukum yalla dhis khalaas haani kan marka waqtigii buu hordhamaad war hadiri wal yo sheegeen cilmi ma bar melay bilaan dhib hala saaxiiban hoob sheekeen markuu cilmi ma hayan maga lehayan hadda ka hor anoo Maryland roog Texasna injeed gobolladii Maraykanka aniib inta ka baradi ma wal kale hayan ya mayo gobolladu dhan tabalan bari kasaan anoo ya wal kale ma hayan ibri inga hanayda. Marka qisadaas sheekh mani kasheenay athabaatu cala diin inaad diinta ka sugnaato diinta ilaalsato iyo raasumaalka iyo walkeen taraas lan ada koo wiin lan ada koo fadl badan ba ma jara baba may rasuulka Ilaahay ba wakiil ku eta ay imbaahanta ay koo sarey lan dacwa ilallaahi wed lan ku sarey male low shaqayeeda ku qiim badan jarta Ilaahay nabiyaalkan dooro faday wadiifatu rusul Shaqo nabadba hayta, doorka Ilaahay jidkay ba hayta, may ku halawso insha Allah. Intaas baraarujin wahayd iyada. Mahadsantiin, jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.